بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamijkii aan qeyb sii daayey, qeybtiisii dambe oo ku saabsanaa qadiyaddan Itoobiya. Horta yaa gadaal kaga jira? Xogo rasmi ah oo ka soo baxay ama ku jira website-ka UN-ta. Intaanan u gelin, waxaan ku hormarayaa Abi Axmed oo hadlay ayaa hanjabay, Soomaaliyana mar kale u dhaartay, ku hanjabay inuu dad saa noogu soo yaacin doono. Dadkan dhabbaynaya oo ordaya oo yaacaya oo xuduuddeenna ka gudbaya waa dad la soo diray oo shaqo loo soo diray oo qaban doona shaqadaas anytime. Waxay arrintaani keentay already inay Al-Shabaab bilaabaan inay laayaan dad Oromo ah oo degan magaalada Beled Xaawo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay amar siiyaan Oromadu inay dalkooda ka baxaan, iyo Amxaarada iyo dadka Ethoobiyaanka ah dhammaantood inay ku laabtaan dalkoodii, deg degna uga baxaan waddanka. Lama damaanad qaadi karo amnigooda. Al-Shabaab baa laynaya, hadhowna Soomaaliya laysay baa la oran doonaa, markaasaa dad shacab oo Soomaaliyeed la layn doonaa. Dadkaasi dalkeenna ha ka baxeen. Hanjabaadda uu ku hanjabayo inuu biyaha naga goosan doono oo webiyaasha uu xiri doono waa threat iyo dagaal. Waxaan rabnaa ninkaas saa u dhaaranaya, pressurekii adduunku waa dhammaaday. Madaxweynuhu inuu shaqadiisa qabsado, wax kale yuu samayn. Madaxweynuhu ciidamadiisa ha noqdeen kuwa ugu horreeya ee laga saaraya dalka oo noqonaya ATMIS qaybtii saddexaad. Haddii kale khiyaanadii ay maleegtay Imaaraadku xilligii ay madaxweynaha ka ahayd UN-ta, madaxweynaheenuna dabinkaas uu ku dhacay, ayaynu kulligeen waxaynu u noqonaynaa marti in Imaaraadku dalka qabsado, Dacmu Sariic iyo waxyaabihii xaftaradii uu ka sameeyey caalamkana uu ka samaysto Soomaaliya. Waddadii uu isagu jeexay bayna ilaa iyo hadda ku socotaa. Wuxuu ninkaani isu soo indha adkaynayo, la qaylinayo, la dagaalamayo Imaaraadka oo iyaguna fulinaya shaqo cid kale ay leedahay oo ku taxalluqda marinkaas oo laleeyahay Xuutiyiin baa lagala dirirayaa, Xuutiyiin baa lagala dirirayaa, oo Itoobiyaanku la dagaalanka Xuutiyiinta shaqo ka qabanayaan. Cidda wadata waa la garanaya. Waxaan dib idinku celinayaa shirkii ka dhacay New York 12-kii December 2023, sanadkii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu tegey New York. Waxaa la keenay plan, qorshe cusub. ATMIS waa baxaysaa, haye. Ciidamadeennu ma dhamma, kuma filna, haye. Al-Shabaab dagaal baa lagula jiraa, haye. Hadda ka hor baan sheegay Black Lion iyo mashruuc ay wadatay Imaaraadku oo Itoobiyaanku ciidankooda ay ku howlgeli lahaayeen inuu xoogaa fashilmay kadib markii wada shaqayntii ay xumaatay dhanka dowladda federaalka ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, shirkaas aad guddoomisay oo waddamada daneeya Soomaaliya oo lix ah ay kugu weheliyeen, sida waddanka Qatar, Turkiga, Sacuudi Arabia, saddexdaa waddan oo ah dad saameyn ina ku leh si aan negative ahayn oo positive inoo ku leh, iyo waddanka la yidhahda Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykanka oo dhexdhexaad noqon kara, labadaa waddan oo hore oo negative saameyn taban nugu leh oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed, khatarna ku ah xaalad amnigeeda iyo midnimadeeda, iyo Maraykankaoo labadaba ciyaari kara, afkana kale Soomaaliya waa ixtiraamaynaa territoryga Maraykanku hadduu rabo inuu wax ka qabto dhibkan ay Itoobiya wado, si sahlan buu wax uga qaban karaa, cadaadis rasmiyuu saari karaa, cunuqabatayn buu kusoo rogi karaa, Imaaraadku dhihi karaa ka bax hawsha Soomaaliya, ma raba inuu yidhaahdo.
Hawshaas oo ay dabada ka soo riixayso dowladda Israel, oo la rabo Xuutiyiinta in la yidhahdo Israa'iil bay maraakiibteeda khatar ku yihiin, Etoobiya difaacaysa, therefore Etoobiya waa in Red Sea-ga la keenaa. Waa wadadii lagu qaatay dhulka Soomaaliya 1884-tii, wadadii exactly the same. Soomaaliya waxay noqotay waddanka lixaad ee ugu khayraadka gaaska badan, oilka. Therefore cid walba waa rabtaa, cid walba oo ku jirtaa way rabtaa. Madaxweynuhu muxuu sameeyey markii uu halkaa tegey? Wuxuu saxiixay barnaamij cusub oo la yidhahda SSSDP. Waa mashruuca uu la tegey meesha. Mashruucaas waa la ansixin doonaa haddaan baarlamaanku deg deg wax uga qaban. Baarlamaankiina nin khariban oo Aadan Madoobe la yidhaahdo oo iimaanka Alla ka qaaday oo lacag uun igu shuba ah, deg deg wax saa u marsiinaya, waxbana aan fiirinayn, waxna aan akhriyin, waxna aqoon, saddex qofoo unschooled ah oo uneducated ah baa baarlamaankii hogaano. Wax alla wixii loo keenay ordisiinayaan oo socodsiinayaan hadday lacagtooda helaan. Dadkaas iyaga ah waxaa socota in ATMIS laga saaro qeybtii saddexaad waddanka, 14,000 baa soo haraya. Mashruuca SSSDP oo ah Somali Security Sector Development Plan ayuu madaxweynuhu geeyey meesha. Waan ognahay madaxweynuhu ma haysto koox aqoon-yahana wax u qorta, ma haysto dad lawyer-o ah oo khubaro ah oo arrimahan security-ga ku takhasusay oo wax uga waxaan u diyaariya. Cidda qortay waa naqaan, waa Imaaraad. Mashruucaas waxaa la geeyey xilligaas ay iyagu joogeen, xilligii ay madaxweynaha kaxaysan jireen, xilligii ay geyn jireen Security Councilka hortooda, xilligaa xilligii ku xigay wey. Maxaa dhacday marka? Waxaa la yidhi waxaa la bedelayaa, ATMIS waa baxayaan, ciidan ina ku filan ma haysano, ciidan kale la keenaya. Maxay noqon doonaan ciidamada la reebayo hari doono 14,000-ka kuna? Iyagana waa la qaadi doonaa, sababtaa sanadkan aakhirkiisa inay dhammaadaan wey. Waxaa hari doonaa 4000 ilaa 5000 oo ka mid ah. Waa Black Lion, waa Ethiopian. Dagaal bayna kula jiraan, ciidamadoodana dalkay joogaan, wayna joogi doonaan, mushaharna annagaa siina. Soo ma arkaysid? Waxaa kaloo la propose gareeyey markii ay arrintaas qaateen oo laga helay arrintaas waa fiican tahay la yiri, waxaa la propose gareeyey Newton multilateral mission la yiraahdo oo cusub oo aan la aqoon mandatekiisa, goormay ku eg tahay, tiradiisana aan la aqoon, intee bay dhan yihiin, maxay qabanayaan. Waxay ilaalinayaan main infrastructure apparatus ama infrastructureka muhiimka ah sida Villa Soomaaliya iyo lixda maamul goboleed, lixda maamul goboleed magaalo madaxdooda, meesha ay dowladdu ka degan tahay, madaxtooyadooda. Ko waxay ilaalinayaan meelaha dadku u badan yahay sida suuqyada iyo meelaha yaa laga ilaha, Shabaab baa laga ilaalinaya. Soo ma arkaysid? Waktina male, tiradoodana lama yaqaan, waxay noqon doonaan lama yaqaan. African Unionkay soo mareen mashruucii aan shalay sheegay oo hay-addii Yuhuudda ahayd iyo Imaaraadka oo shirkad wada ah, maalgashi badanna gashaday Itoobiya, iyagoo shirkad ku ah meelo kalena shirkad ku ah. Ninkii Morocco u ahaa boqorka la taliyaha xagga dhaqaalaha dalkana u ahaa, Andre uu ahaa, aan sheegay mashruucaas iyo mashruuc ay Imaaraadku kaga aargoosanayeen dowladda Soomaaliya xilligii laga saaray Soomaaliya oo ay Etoobiya u guureen oo ay rabaan inay Etoobiya ay qabsato Soomaaliya ayaa lagu fulinaya mashruuca. Waxaa ka mid ah article-lo meelaha lagu daabacay in ay Imaaraadku aakhirka haddii arrintaani adkaato ay keeni doonaan mashruuc kale oo ah Berberaan ku wareejinay, share-ka iyagii baan siinay, halkaasay tegayaan. Koox yaroo Muuse Biixi iyo tiimkiisa, dadka shacabkahay ma rabaan, mana waana ka soo horjeedaan, mana ogola. Koox yar ayaa waxay wadaan oo abaabulayaan inay dadka bully gareeyaan oo yidhaahdaan dadku argagixisay ugu yeerayaan, dadka jihaad bay dadka ugu yeerayaan, dagaal hala galay leeyihiin, wax noocaasa. Waxaan arkayey Abiy Axmed oo soo qoray Canadaan la hadlay prime ministerkeeda, waxaan ka wada hadalnay, ma garanaysaa? Read outkii markaan akhriyey waxaa lagala hadlay annagu rabaa inuu nagu handado Canada iyo Maraykanka iyo dad YouTuber ah iyo wararkiisa waad maqlaysaan, ma arkaysaa? Madaxweyne, dalka ha u dhiibin, gacantana ha u gelin cadow iyo gumaysi. Khudbadahaaga isdaba yaalla oo kii dhallinyarada caruur ciyaaraha markaad ka hadlaysay uu ugu dambeeyey.
Nin diyaar u ah dagaal uma ekid, uma ekid nin raba inuu aqbalo Soomaaliya inay midowdo oo isdifaacdo. Madaxweyne, waxaan ballan qaadnay inaanan ku mucaaradin. Waxaan ballan qaadnay inaan kula jirno, geeskaaga istaagno. Waxaad ballan qaaday oo laba madaxweyne hore u ballan qaaday inaad qoortaada dhiibatay in layskiin hor fadhiisiiyo adiga iyo Deni, in layskiin hor fadhiisiiyo. Imaaraadkoo aad labadiinuba u shaqaysaan waxa ay ma rabaan inay iskiin hor fadhiisiyaan oo idin maslaxaan. Waxaa soo baxday markii laydin yidhi ishor fadhiista oo la diyaarinayay shirkii Garoowe ka dhacayay oo dadku isugu imaanayay oo Soomaali lagaga talinayay arrinteeda loo diyaar garoobayo, waxaa soo baxday, madaxweyne, inaad baarlamaankii ku bilowda dastuur baan furaya. Kelmadaan ka odhanaya dastuurka la furayo. Dastuurka la furayo, qodobka 49aad ee maamul goboleedyada cidina kuma dhaqanto, waa hore la baasiyey. Waxaan cidina ku dhaqmin qof iyo cod oo labada aqalba baasay, Farmaajona meel public ga ku saxiixay, prime ministerkuna akhriyey, cidina kuma dhaqmin. 13 xildhibaan ama senator oo la siiyey gobolka Banaadir, meelay ku taal male iyo meelay jirto, oo labada aqalba baasiyeen, si official a madaxweynuhu u saxiixay, lama hayo iyadana. Waxaan lahayn waxyaaba aada u badan oo dastuurka ku qoran baanba lagu dhaqmin. Maxaad ka faa'iidaysaa hadda beddeshid? Hal maamul goboleed hadduu diidana aad og tahay inuusan function aan lahayn, shaqaynayna, maxaa ka beddelaysaa? Maxaad ka beddelaysaa ugu mashquulaysaa? Maxaad dadka u kala qaybinaysaa? Maxaad u rabtaa in layska hor yimaado la diriro? Maxaa ku xiga? Waa laguu sheegay khatarta ay leedahay. Deni wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo waa go'aya. Arrintaasi waxay Somaliland siinaysaa green light, there you go. Waa ujeedaan, qaar baaba ka baxay, annaguna aan baxno. Qiil bay siinaysaa ay ku baxaan. Ma waxaad ka shaqaynaysaa, madaxweyne, dalka in Imaaraad la wareego oo Dacmu Sariic iyo Xaftaro iyo masaa'ibtii Yeman ka dhacday iyo Cadan inay ka dhacdo dalka? Maxay tahay ciidamada Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ah oo la rabo in lagu bedelo ATMIS, African Unionka iyo EU-duna ay lacagtooda bixiyaan inta koofiyadii loo geliyo, dalkoo dhanna afar maamul goboleedyadoo dhan la geynayo? Maxay tahay Imaaraadka dhulka laga siinayo waddanka? Boosaaso iyo bari, bariga fog iyo Xaafuun waxaa loo diyaarinayaa in la siiyo, lagu wareejiyo Imaaraad iyo Israa'iil iyo isku daaban. Dhinacan Kismaayo 30 kilomitir oo dhulbeereeda la siiyey. Madaxweyne, Imaaraadka dalka maxaa u siinaysaa? Imaaraadku weligood meelay tagaan oo ay gacan saareen oo dal muslina oo aysan dab saarin ma jirto. Shuruucdooda iyo dhaqankooda sidaasa. Waa maxay xiriirka ina ka dhexeeya inagii Imaaraad oo, madaxweyne, aadan ka hadli karin? Ma doonayno annagu labadan barnaamij, Newton Multilateral Mission oo inta badan ciidan ah, ciidankaasna ah Itoobiyaan u badnaan doona ama wada noqon doona. Hadda Etoobiyadan sayna wey oo noo dhaaranaysa, ninkaa noo dhaaranaya wey. Inta kalena ay tahay civilian iska imaan doona wadamada kale ee Afrikaanka ah. So dalkii gacantaa marka adigu gacantaada ku dhiibi maysid oo wareejin maysid, ku wareejin maysid cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, su-aalaha aan ku weydiinayo waa su-aalo daruuri u ah dalka. Maxaa xal u ah? Marka koowaad, madaxweyne, qaado go-aanada aad u baahan tahay, qabso shaqadaada, ha ku mashquulin baarlamaan iyo dastuur iyo dalku emergency buu ku jiraa. Baarlamaanka in la xiray ahay, tuute inaad gashatay ahayd, ciidamada alert inaad gelisay ahayd, inaad booqatay ahayd xuduudaha, meelaha xuduudaha ah, xuduud beenaadka ah inaad booqatay ahayd. Waxay ahayd inaad iska yaraysid hadallada international issueska aad kaga hadlaysid ee aan loo baahnayn. Maxaa kuu kalifay inaad ka hadashid Ukraine iyo Russia adoo dagaal kugu socdo? Maxaad isugu diraysaa qof? Maxay ku siinayaan? Waan ognahay inay kugu khasbayaan oo pressure ay tahay. Maxaad ka faa'iiday marka? Maxaa siisatay? Maxay tahay madaxweynaha keligiis shaqaynaya oo aan khubarada wadan, oo aan aqoon-yahan la tashanayn, oo aan siyaasiyiintii hore iyo madaxweynayaashii hore iyo taliyayaashii hore iyo wasiiradii hore iyo intuusan deg deg u dispatch garayn shir caalamiya oo waddankao dhan aan qabanayn, oo wax alla qof alla qofkii wax yaqaan u yeeranayn, oo aan la hadlayn oo la tashanayn? Madaxweyne, what is this? Maxaad ka baqaysaa? Noo sheeg.
Annagaa dhan baa ku garab taagan. Ma waxaa rabtaa in layska hor yimaado, xabad laysla dhaco? Ma waxaa rabtaa dalku inuu kala tago under your watch? Ha ku mashquulin waxaan macno lahayn. Diyaaradda Ethiopia as immediately as possible ha loo joojiyo, hawadeennana ha laga mamnuuco. Five freedoms oo loo saxiixay bay waxay ku dhaqmaan six iyo seven iyo eight iyo nine. Madaxweyne, dalka dal jiruu ahaa markii lagu dhiibay. Dal wuxuu ahaa leh policy internationalka lagula dhaqmo. Waxaad la timi policy aan la garanayn wuxuu yahay oo cid walba ay shulukh walakh waddanka iska maamulanayso. Waddankan aan anigu hadda joogo, Nairobi, Kenya, intay Soomaaliya la diriirtay dowladdii hore baa laga saaray safaaradaha iyo safaaradihii la xiray, xiriirkana loo jaray. Maxaa ka dhashay? Inaysan Kenya threat nagu ahayn anymore, inay dib u fadhiisatay, inay maqashay mutual respect iyo mutual interest in lagu wada dhaqmo, inay ka fadhiisatay arrimihii Soomaaliya iyo faragelintoodii in badan oo ka mid ah ama kulligeedba. Isbeddel inuu dhacay. Waxaan, madaxweyne, adduunku ma yaqaan waddan kula diriraya oo ku dhaaran. Madaxweyne, prime ministerkiiba intay istaageen noo dhaaranaya. Markaas adigu waxaad leedahay waxay rabaan baan siinayaa hadday aniga ii yimaadaan. Hadday adiga ku yimaadaan, maxaa ugu celcelinaysaa kelmaddan aan isku dayna inaan fasirno oo qurxino oo qurxino? Ma qurxin karno anymore. Maxaa ku hoos duugan? Ma rabno annagu conspiracy inaan ciyaarsiino. Waa isku dayaynaa inaan qurxino. Sax, hadday ku yimaadaan inay waddadu adiga tahay, albaabkuna adiga yahay, in aday kusoo maraanna ay tahay, laakiin waxay rabaan baan siinaya. Maxaa u siinaysaa waxay rabaan? There must be mutual respect and mutual interest. Diyaaradoodu waa diiday inay wixii lala saxiixday raacdo, waa diiday. Diyaarada aan flaggeedii wadan oo diyaarada aan ahayn Ethiopian Air bay dalka soo gelinaysaa. Kumana jirto, waa six iyo seven iyo eight iyo nine meelahaas wey. Kuma jirto five freedomska la kala saxiixday. Lacagtii lagu qoray 15-ka dollarahay ilaa iyo haddeer ma ay bixin. Awooddaada maxaa u isticmaali wey? Awood baa leedahay, isticmaal awooddaada. Hawadeenna ka mamnuuc diyaaradda Itoobiya, ka xir hawada, wax kalaa ku samayn. Ciidamadoodana ATMIS ka saar, deg deg ha u baxeen. Waxa baxaya iyaga ka dhig. Nin cadow ku abaad ciidankiisa ku reebaysaa dalka. Dadkana waxaa u sheegaysaa dalkan xoraynayaa oo duulaan baa laygu yahay, faraqa ha iiga foqdo, anaa waxay rabaan siinaye. Maxaa siinaysaa? Madaa badda iska leh oo siin kara? Waxay rabaan waa bad. Wuu kuu sheegay maanta, kuu sheegay, waa kuugu celiyey. Been buu ka sheegay Security Councilka hortiisa, wuuna inkiray inuu badda rabo inuu qaato ee commercial baan u socdaa buu yidhi. Soo ma arkays, madaxweyne? Sidaani si maaha. Dalka badbaadi. Tag fadhiga fadhiiso, dadka is haysaan la fadhiiso. Iyagana waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada, khaasatan Deni, dalkaanu yuu ku burburin adiga camalkaaga iyo caradaada iyo colaadda idinka dhexaysa adiga Xasan Sheekh. Dalkaanu yuu ku burburin, gacan kalena gelin. Haddii aadan ahayn qof cid kale soo dirsatay oo u shaqeeya, u tur dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dagaal, xilli dagaal baa lagu jiraa. U sheeg dagaalka rasmiga oo la rabo in la qaado, kuna garab istaag. Maamul goboleedyada o dhan waxaan ugu baaqayaa la shaqeeya madaxweynaha oo garab istaaga. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay ka bartaan annaga, inay naga bartaan qaabka wax loo mucaarado. Xilliganoo kale madaxweynaha la garab istaaga, dowladdaa loo hiiliyaa, kulligiin kacaan baa la noqdaa. Ka barta mustaqbalka soo socda dowlado kale hadday yimaadaan, sidii waagii aanu Kenya ishaynay aad idinku Kenya ula safateen, annagu Itoobiya ula safan mayno. Dalkaanu leenahay, wadaniyadda waa naga dhab. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu wadaniyadda nagu hogaamiyo, inuu ka faa'iidaysto jaaniska. Oray jaaniska ka faa'iidayso, waa ku taageeraynaaye. Ka faa'iidayso midnimada Soomaaliyeed, midee ummadda, horumar samee, dhaqaaji waxaa lagaa rabo, ku dhawaaq, safaaradda xir Itoobiya maalin walba. Waxaa kaloo rabaa inaan oo la yaabay IGAD. IGAD ka bax, madaxweyne, IGAD, sababtoo ah safaaradihii bay la kulmayaan wiilal yar yar oo IGAD oo Soomaali ah oo IGAD u jooga Muqdisho baa safaarada la kulmaya. Arrinta Soomaaliyana nagu iyagaa nagu matalaya. Wasaaraddaadii arrimaha dibaddu gabadhaadu kuma filna, aqoonna uma leh, waa xiranta. Cali Balcadna aqoonteeda ma leh, mana aha wasiir. Ma haysatid, ma haysatid wasiir diplomacy yaqaana, ma haysatid dad aqoon-yahan ah. Wasiiradii laybow, ra-iisul wasaarahaga empower garee, shaqo qabo.
Awood sii ra-iisul wasaaraha uu ku shaqeeyo. Waa nin aqoon-yahana wax qaban kara. Keligaha mugmuglaynaha ordine, dhaqaaji ummadoo dhan, dhaqaaji, hormuud noo noqo, nakaxee, la tasho madaxweynayaashii hore. Dhibaatooyinkan waa dhici jireen, sidii loo xallin jiray dadkii xallin jiray la tasho. Aqoon-yahan tiro badan baa jira oo Soomaaliyeed oo howlahan yaqaan oo waxbartay. Madaxweyne, dadkaaga ururso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha lala shaqeeya, la garab istaago. Intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ina kusoo socdo layna ku wado oo isa saarsaaran oo layna ku soo wada duulay, Ilaahay dhinac hayna ka mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha inoo badbaadiyo. Waa isdifaacaynaa insha Allahu tacaala, waana iska celinaynaa cadowga soo duulay oo weerarka ah. Dadkaa Oromada ah oo yaacaya, dadka xuduudaha degan dib ha u celiyeen. Oromooyinkaa yaacaya dib ha loogu celiyo meesha ka imaanayaan. Dadkaa safka ku jira duulaanka ah, Oromo kaliya ma, Xabashaa ku jirta, Amxaaraa ku jirta, cid kastaa ku jirta, dib ha loo celiyo. In badanoo ka mid a jawaasiis weeye, in badanoo ka mid a waa sirdoon. Dib ha loogu celiyo waddankooda. Boodharada iyo xuduudaha dadka degani xil ha iska saareen. Baabuurta yay qaadin, baabuurta daysa qaadin, way lugeynayaan. Waa niman kusoo talagalay, hawl wata, qorshay leeyihiin, dream baa ku jira. 1967 warqad la qoray oo lagaga hadlayo rabitaanka Red Sea-ga, baddaa cas inay rabaan, sidaasaa laga hadlayay. Sidaa ay hadda samaynayaan baa laga hadlayay. Xayla Salaasa ka hadlaya waagu tegey Maraykan. Markuu ka waayey wuxuu rabayna, Ruushku u tegey si Ruushka uu uga joogo. Waa dagaalkii 64 dabadeedii, si Ruushka uu u weydiisto inuu ka daayo Soomaaliya awoodda uu siinayo ciidan. Madaxweyne, ama buur haw ama buur ku tiirsano, waxaa uga warwareegaysa Turkiga saacaddan oo aad u baahan tahay ma garanayo. Imaaraadku ma aha qofku difaacaya oo ku ilaalinaya oo walaalnimo kuugu turaya oo ku dhaqaalaynaya ma aha. Lacag waa la helaa waana la waayaa. Imaaraadku waa negative. Dalka haddaadan ka saari karin, security contractiga u saxiixday hala kansalo, ha iska joogeen dalkooda, xataa ciidankooda hayste. Turkiga u saxiixay mid full ah, baddana isagaa difaacaya, berrigana isagaa difaacaya. Rajaan leenahay markaa. Haddaadan intaa yeelin, daacadkaama aha dagaalku. Waxa aad sheegaysidna waxbaa ka jira oo ah inaad rabtid inaad badda bixisid. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.